Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha jecel casharada Somali Star Online Training, waxaan ku guda jirnaa casharadii QuickBooks aan ku baranaynay iyadoo QuickBooks casharadeen imtixaanaha ay sii marayaan. Lessonkii sagaalaad baan usii gudbaynaa, annagoo ku baran doona sidaan password ugu samaysan lahayn oo administratorka iyo qofka shaqaalaha meesha ka u kala saari lahayn awoodooda, oo aan u kala saari lahayn sida ay awoodda accesska ay yeelan doonaan qofka shaqaalaha ah iyo qofka maamulaha ka ah, ama qofka aan dhihi karo chief accountantigu ka yahay, xisaabiyaha ka ah oo qaabilsan QuickBooks ku shaqeynayo, siday awoodda u kala leeyihiin iyo sida shaqada loo kala qaybsanayo iyo qof walba sectionka uu ka shaqeyn doono anagoo ku baranayno ayaa casharkii sagaalaad baan sii maraynaa, waana soo gudagalaynaa. Waana Somali Star Online Training. Contact markaa Gmail, Yahoo iyo waliba direct number ayaa lasoo xiriiri doontaan, waana muhim jiddan taas. Marka cashirkaygiyaa soo gudagalayaa oo aan kasii wadayo halkaas lesson 9, lessonkii sagaalaad. Marka waxaan baran doonaa maanta sidaan usoo set up garan lahayn, passwordka ugu xiri lahayn oo aan kala saari lahayn qofkii shaqada qabanayay iyo qofkii kale maamulaha ahaa ama chief accounting ahaa. Marka waxaan imaanayaa company, step step ila soco. Waxaan imaanayaa company, waxaan imaan doonaa user, user baan imaanayaa, ila soco. Set up user role baan imaanayaa. Halkaa markaan imaado, password baa la weydiinayaa. Kii administratorka passwordkiisii ayaan gelinayaa. Waa inaa adiga marka hore administrator ahaan ugu xiran tahay. Halkaa marka waxaa lagu siinayaa users and role, isticmaalayaasha iyo roleka ay leeyihiin. Marka new mid kale aan kusoo darayaa baan leeyahay, oo mid kale oo isticmaalo kale aan kusoo darayaa. Nin shaqaalaha ayaan ku qoraynaa meesha. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa Mustafe. Mustafe waa wiilka shaqadan oo qabanayo oo ku shaqeynayo. Marka waxaan siinaynaa access baan siinaynaa, awood u gaara, awood uu leeyahay baan siinaynaa. Marka passwordna waan siinaya aan wada naqaano. Waxaan siinaynaa 456 oo kale. Haddana waxaan ku daraynaa islaasi 456. Ila socda, passwordka waa inaa ila saan usoo gelaya hadhow sidaa ku ogaataan wiilka shaqaalaha inaan kusoo gelaya in kale. Marka waxaan siinaynaa, waxaan u dooranaynaa sales inuu noo iibiyo, uu saleska, qaybta saleska inuu qaabilsanaanaya. Add baan leeyahay sales, okay baan ku leeyahay. Hadda waxaan sameeyey Mustafe oo aan kusoo daray, oo wuxuu noo noqonayaa wiilka shaqaalaha roleka leh. Rolekiisana waa inuu badeecooyinka noo iibiyo keliya. Waa iska xirayaa marka kan. Marka maadaama aan sameeyey oo wiil shaqaalaha aan kusoo daray, waxaan kusoo gelayaa asiga magaciisa iyo passwordkiisa kusoo gelayaa. Waa iska xirayaa companyga. File baan dooranayaa, close company. Companygii waa iska xirayaa si aan ugu soo galo magacii wiilka oo aan ugu shaqaysiino awooduu leeyahay, si aan u aragno. Waan naqaanaa qofka administratorka, maamulaha ka ah, ama qofka chief accounting ka ah awooduu leeyahay. Marka companygaygii subaxdii wiilkaas soo hormaray oo shaqaalaha companygii uu furtay, password buu leeyahay, wuu soo galay, awooduu leeyahayna waa arkaynaa. Passwordku kusoo gelayaa iyo magaciisa iyo passwordkiisu kusoo gelayaa. Marka awooduu yeelanaya waa arkaynaa. Kan waa adminkii. Marka ma rabna adminkii, Mustafe ayaan kusoo gelaynaa. Ila soco step step. 456 baan password kasoo dhigay, okay baan idhi. Marka wiilkan meelaha uu tegi karo iyo awoodda uu leeyahay QuickBooks dhexdiisa inuu ku shaqeeyo iyo awooddii aan u dooranay, aan u siinay, accesskii aan siinay inuu sales keliya ka shaqeeyo ayaan kala baranaynaa. Marka step step anagoo u arkeena. Marka kan registration buu iga rabaa. Hadda registration markaan geliyo, markaa PINkiisa geliyo, cashar baan kusoo qaadan doonaa. Marka waa kusoo gedga. Waxaan ku jiraa hadda Mustafa wiilkii baa ku jiro. Haddii aan is idhaahdo bilashii fiiri, ma fiirin karo. Waa kaa view you need, waxaad u baahan tahay view access, awoodsiin baa u baahan tahay under by bill, sidaad biilashan to perform this action, actionkan aa u samayso. Ask your QuickBook administrator to guarantee this, weydiiso ninka maamulaha ka ah si uu awood kuu siiyo si aa u tagto meelahan oo dhan. Enter bill, bilashii ma xareyn karo. Waxaa leeyahay you need view access under bills to perform this action, saa actionkan u samayso. Ask, weydiiso your QuickBook administrator, ninka maamulaha ka ah, to guarantee, suu kuu siiyo, this permission, ogolaansho suu kuu siiyo. Purchase order ma tegi karo. Waxaa la weydiinayaa view you need baa leeyahay, waxaad u baahan tahay view access, in awood kale lagu siiyo under purchase order. Keliya waxaan u dooranay inuu badeecooyinka iibin karo, creating sales wuu iibin karaa, oo annaga sales baan usoo dooranay. Hadda hadduu sales yidhaahdo badeecooyinka meesha ku jira iibi, wuu iibin karaa. Marka awooddiisa waan barnay, oo hadda hadduu is yidhaahdo item baa halkan yaallo, itemkan gad, wuu gadi karaa. Hadda fiiri, wuxuu gadi karaa Nokiahaas oo kale wuxuu ka gadi karaa shan xabo oo kale. Nokia iibi aan iri, wuu iibin karaa. Marka awood buu leeyahay. Marka alaabta wuu iibiyey, laakiin hantidii oo akoonkay ku dhacaysay ma tegi karo, oo profit and losskeenii haddii tag is yidhaahdo ma tegi karo, oo meeshii lacagtay ku xaroonaysa khasnada ma tegi karo. Marka waxaa leeyahay you need access, awood baa u baahan tahay, under company finance, si companyga dhaqaalihiisa u fiiriso, summary reports u aragto ama details ba ha ahaado. To perform this action, actionkaas u samayso, ask your QuickBook administrator to guarantee this permission. Weydiiso ninka maamulaha kaas uu awooddan kuu siiyo ama si uu kaaga bedelo shaqadan saleska ah kugu bedelo inaad awood u wada leedahay companyga oo dhan saa u maamushid. Marka waxaa haddii aad is yidhaahdo create an invoice, invoice-kana wuu jari karaa. Labada invoice ba wuu ka adag yahay. Halkan wuu qorayaa Cali Faarax. Markuu qoro quantity wuu qorayaa, add, quick add buu iska leeyahay customerkan, oo wuu dalbi karaa, laba shay buu gadi karaa oo badeecooyinkii ah, carskii, baabuurtii. Hadduu laba ka gad is yidhaahdo, saas ugu gadi karaa. Save and close. Waka labadan badeec wuu ku iibin karaa, laakiin meel kale ma tegi kara. Hadduu is yidhaahdo report tag, waxaa tagtaa company tag and finance balance sheetka weyn tag hadduu is yidhaahdo, ma tegi karo oo lacagaha meesha ku jira. Waka you need view access, waxaa u baahan tahay awoodsiin, under company finance, dhaqaalaha companyga u aragto, summary report asigoo ah. Perform this action, actionkaas u samaysa. Marka ask your QuickBook administrator, weydiiso ninka maamulaha ka ah, to guarantee si kugu siiyo this permission, ogolaansha kugu siiyo. Marka waa baranay awoodiisa. Enter bill ma samayn karo, waxaa lagu xujeynayaa messagekaas baa imaanayo. Marka meeluu tegi kara male. Customerkii lacagta ka gaday deynta kama qaadi karo, receive payment ma tegi karo. Waxaa leeyahay ask your QuickBook administrator, weydiiso ninka maamulaha ka ah si uu awood kuu siiyo. Marka wuxuu tegi karaa keliya inuu kan iibiyo, uu saleska wax ku iibiyo ama invoice, labadaas uu awood u leeyahay. Marka waa ka baxaynaa, waxaan kusoo gelaynaa ninkii maamulaha ka ahaa si aan kusoo ceshano awoodeeni, awoodiisa usoo ceshado. Markuu shaqadii yimaado ninka maamulihii ka ahaa, meel walba oo companyga ayuu tegi karaa, ayuu furi karaa, wuu xiri karaa. Ama ninka ka ah chief accountantiga companyga markuu soo galo, meel walbo companyga shaqadiisa laga qabanayo waa uu tagaya, waayo asiga ayaa maamulo ka ah amaba wuxuu ka yahay xisaabiye ka ah. Adminkii baan kusoo gelayaa. Marka adminkii meel walbo companyga ka mid ah wuu eegi karaa wuxuu doono, ama dhaqaalihii ha ahaado ama lacagihii soo dhacay ha ahaadaan ama bangigii lacagta taale ha ahaato, meel walbuu ka tegi karaa. Laakiin wiilka waxaan kusoo baranay shaqaalaha ka ah ma tegi karo, meelo badan baa ka xiran. Marka waa kan hadda hadduu is yidhahdo ninkii meesha haystay oo maamulaha ka ahaa tag profit and losskaagii, wuu tegi karaa, toos buu tegi karaa. Profit and losskiisii ayuu tegayaa, wuuna fiirinayaa sida shirkadda u shaqeynayso. Wuxuu arkay cash bookgiisii inay lacag badan kusoo dhacday. Wuxuu arkay gross profitkiisii inuu sii marayo 3,640, 3,640 faa'iidadiisi inay sii marayso arkay. Wuxuu arkay cost of goods soldkiisii 14,260 inuu sii marayo. Marka stepskaasoo dhan baa la marayaa. Waa muhim jiddan tan. Marka in step step aa u barano, aan saan uga faa'iidaystaan, aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan sii dooran doonaa kambanigeenii oo aan ku shaqaynayno ayaan ku guda jirnaa weli. Marka maanta waxaan baranay sida passwordka lagu sameeyo, qofka loo kala bedeli karo, qofka shaqaalaha iyo qofka kambaniga maamulaha ka ah. Marka sidaa darteed cashiradeeni step by step bay noogu socon doonaan, annagoo tilaabo tilaabo u baran doona cashiradeena imtixaanaha. Waana Somali Star Online Training. Waxaa la soo xiriiri doontaan marka Gmail, Yahoo iyo weliba direct number. Waana jira Maxamed Axmed Beri casharadiisii imtixaanaha ah. Sidaa darteed wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan Allah.